Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, si walbo aad tihiinba, caafimaad iyo baraara idin rajeynaya. Maxaa ka cusub Football News saacadii ugu dambeeyey? Xulka qaranka Jabaan taageerayaashiisa oo laga yaaban yahay, xulka qaranka Uruguay oo loo diiday gebi ahaanba inay kasoo degaan garoomada Mareykanka, Zlatan Ibrahimovic oo si bareera u caayay kooxda kubadda cagta Real Madrid, lasoo wareegidii Marc Cucurella iyo waxa ka dambeeyey, Luis de la Fuente, tababaraha xulka qaranka Spain, inuu ku faraxsan yahay ku biirista kooxda Real Madrid Cucurella, Enzo Fernandez iyo Real Madrid, Adam Wharton iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaa kula wadaagi doonaa warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta ilaa IShowSpeed iyo R9 iyo Paul Pogba tii dheereed ka dhexdhacda xalay Jarmalka uu wacdareeyey. Waxaa rabaa warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta ee Football Newska inaan kula wadaago. Haddii ay la joogto, waa kumahadsantaa la joogaaga. Haddii aan la joogin, waxaa kaa codsanaya muuqaalka inaad like ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabta kale la wadaagto. Waxaa qarka u saaranahay inaan gaarno 40,000 oo subscribe. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaa maraynaa hadda 38,400 aa maraynaa. Keliya inaan 40,000 gaarno waxaa noogu dhiman 1,600 oo subscribe aa noogu dhiman. Taasna fiidiyogan xitaa waa noogu soo raaci kartaan, waa haddii asxaabtiina aa u share garaysaanoo share badan aad sameysaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Like-ta waa must, muuqaalka like-ta ku bilaaba. Marka hore haddii aan ku bilaabo ninkii Kylian Mbappe ahaa oo podcast bixiyey. Kylian Mbappe kahor kulanka Faransa waxaa la weydiiyey Mbappe dhibaatada ugu badan ee xulka qaranka Faransa gudaheed ka jira, maadaama ay yihiin xul awood badan, Eurona ilaa hadda aysan qaadeen. Kylian Mbappe wuxuu ku leeyahay, marka hore xulka qaranka Faransiiska markii kor ahaan loo eego, runtii waa ciyaartooy fiican oo aad iyo aad yacni individual u leh, oo ciyaartooy yacni dhammaantood wada xirfadayaal ah ayuu ku leeyahay. Laakiin mararka qaar waxaa jirto ciyaartooyda in qolka labiska isku haystaan uu kuleeyahay. Taasi media ma imaato badanaa. Shaqaalaha xulka iyo macalinka xulka ayaa badanaa ogolaanaynin in dagaalka iyo buuqa yar ee xulka ka dhex jiro in media la gaarsiiyo kuleeyahay Kylian Mbappe. 2020kii waxay ahayd markii ugu xumeed oo kuleeyahay, oo xataa uma qalmin inaan qaadno Euro. Dhammaantiin inta uusan Euro bilaabanin waxaa jiray xiriir wanaagsan, waxaa jiray yacni isdhexgal wanaagsanaa jiray marka la joogo xulka qaranka Faransiiska. Xulka qaranka Faransiiska inta aan joogayna 2020kii Eurogii wuxuu ahaa Eurogii ugu xumaa ama tartankii ugu xumaa ee aan ka qaybgaliyo kuleeyahay, sababo la xiriira saaxiibada xulka isku dhegdhegan, qolka labiska oo aan xaaladiisa degnayn, sidoo kalena macalinka iyo ciyaartooyda aan isku fiicnayn, qaar kamid a ciyaartooyda isdagaalayo. Yacni waxay aheedoo kuleeyahay inta xulka qaranka Faransiiska aan ka tirsanahay markii ugu xumeed taariikhdeeda ayay ahayd runtii. Markaasna ma guuleysan karin oo mana qaadi karin. Laakiin hadda maadaama aan ciyaareen World Cup oo kuleeyahay, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Ciyaartooyda xirfad badanaa yani ka muuqato, farxadaa ka muuqato, ciyaartooy kala duwan oo ciyaartooydaas aan ahayna hadda joogto. Yacni xulka hadda meel badanaa laga keenay. Dhammaantiina rajadeenu waxay tahay inaan ku guuleysano World Cupka. Qof kastoo halkan joogana yacni wuxuu doonayaa ku guuleysiga World Cupka kuleeyahay. Marka laga reebo saddex ciyaartooy, inta kale ma haystaan World Cup oo kuleeyahay: Rabiot, aniga iyo sidoo kale ninka Kante ayuu kuleeyahay. Marka dhammaantood waxay rabaan inay sameeyaan jawi cusub iyo inay qaadaan World Cupka kuleeyahay. Waana ku farxi doonaa in aan qaadno koobkan adduun, weliba wax walba aan ku bixin uu kuleeyahay ninka Kylian Mbappe ahaa. Kylian Mbappe oo ammaanay Cusmaane Dembele. Mbappe wuxuu ku leeyahay Cusmaan markasta waa ciyaartooy fiican, dadaalkiisa tababarka waa la arkaa, dadaalkiisa kooxda waa la arkaa, markasta waa la arkaa inuu dadaal badan yahay. Runtii isaga ciyaartooy u qalma Ballon d'Orka guuleysigiisa ayuu ahaa. Dadaal badan ayuu bixiyey, individual badan ayuu bixiyey, isku xirka kooxdiisa ayuu ka shaqeeyaa. Kooxda inay guuleysato, isaga inuu guuleysto, kooxda inay guuleysato ayuu ka jecelyahay kuleeyahay. Marka Dembele waa u qalmay markasta inuu qaado jaa-isada caanka Ballon d'Orka. Mbappe oo ka hadlay xil ciyaareedka cusub ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Mbappe wuxuu kuleeyahay Real Madrid waa kooxda ugu fiican adduunka kuleeyahay, waa kooxda ugu weyn taariikhda. Taasi waxay ku cadeysay sanadihii ay ciyaarayeen tartamadoo dhan uu kuleeyahay. Tartan kasta marka loo eego ayada ugu badan oo kuleeyahay. Marka ciyaartooyda ugu fiican kubadda cagtana ayaga ayay usoo ciyaareen oo kuleeyahay. Marka waxaa rajeynayaa Real Madrid inay tahay kooxda ugu fiican adduunka, welina ay tahay kuleeyahay. Waa ku faraxsanahay inaan ciyaaro xil ciyaareedka, isbedel weyn ayaa dhici doona kuleeyahay. Jose Mourinho joogo, ciyaartooy cusub oo saaxiibanaha kooxda la keenay, wax kale oo cusubna waa filaynaa hadda ayuu kuleeyahay ninkii Kylian Mbappe ahaa. Marka kooxdu yani waxay gashay isbedel weyn oo kuleeyahay. Waxaa rajeynayaa in waayihii guulaha ay bilaaban doonaan ayuu kuleeyahay ninkii Kylian Mbappe ahaa. Waana ku faraxsanahay inaa kamid ah kooxda kubadda cagta Real Madrid ayuu kuleeyahay ninkii Kylian Mbappe ahaa.
Ibrahimovic oo ku dhammaaday kooxda kubadda cagta Real Madrid kadib markii uu ku tilmaamay kooxda Real Madrid inay tahay kooxda ugu khiyaanada badan kubadda cagta. Tusaale ahaan, wuxuu ku leeyahay Real Madrid waa kooxda ugu khiyaanada badan kubadda cagta marka la joogo suuqa kala iibsiga. Tusaale, ciyaartooy ayaa koox la heshiinaya. Kooxdii markuu la heshiiyey ciyaartooyga, isagoo la ogyahay in kooxdan ciyaartooyga la heshiiyey, ayay Real Madrid soo galaysaa. Kadib xitaa qandaraaska ciyaartooyga uu kula heshiiyey kooxdan qandaraas ka yar ayay ciyaaryahanka u sheegaysaa, kadibna ciyaartooyga way qaadanaysaa uu kuleeyahay. Dhowr mar ayay ciyaartooy waaweyn sidaas ku sameysay uu kuleeyahay Real Madrid. Weliba hadda marka ugu dambeysay laba ciyaartooy ayuu ku sameysay, Bernardo Silva iyo Marc Cucurella kuleeyahay. Waa tuugada ugu waaweyn kubadda cagta. Ciyaartooy adi aa la heshiisay ayay Real Madrid qaadanaysaa uu kuleeyahay. Marka waa kuwa ugu ciyaar suuqsan marka la joogo suuq kala iibsiga kuleeyahay. Sidoo kalena waa tuugada kubadda cagta Real Madrid oo ay tahay in wax laga qabto ayuu kuleeyahay ninkii Zlatan Ibrahimovic ahaa. Haddaba tababaraha xulka qaranka Spain Luis de la Fuente ayaa la weydiiyey: De la Fuente, ka waran Marc Cucurella wuxuu ku biiray kooxda Real Madrid, weliba si shoog ah ayuu ugu biiriyaa lahay? Luis de la Fuente wuxuu ku leeyahay: runtii Cucurella haddii uu ku faraxsan yahay ku biirista kooxda Real Madrid, anigana waa ku faraxsanahay in uu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dhammaanteen waa ku faraxsannahay in uu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Qof kasto Spain ahna oo taageera kooxda Real Madridna wuu ku faraxsan yahay ku biirista Cucurella kooxda kubadda cagta Real Madrid. Markaasaa waxaa la weydiiyey Lamine Yamal. Waxay sheegeen Barcelona inuusan taam ahayn. Haddii aad kusoo bilowdaan, wixii ka imaada halkaas mas-uuliyadda idinka qaadi doontaani. Yacni Lamine Yamal ma kusoo bilaabi doontaa mise Allah? Markaasaa De La Fuente wuxuu ku leeyahay: tani waa qorshe iyo taatika macalin uu ku leeyahay, ma aha wax meediyaha laga sheego. Lamine Yamal hadda ma joogo Barcelona, hadda wuxuu joogaa xulka qaranka Spain. Marba meesha uu joogo ayaa laga maamulaa. Barcelona hadduu joogo, xulka qaranka Spain kama hadli karo. Haddii uu xulka qaranka Spain joogana, Barcelona kama hadli karto kuleeyahay. Ciyaaryahanka wuxuu u dhexeeyaa labadaas meel. Lamine Yamal waa ciyaartooy qaran oo kuleeyahay. Ciyaartooy koox markuu yahay waa ciyaartooy koox, kooxda maamusha, qaran kama hadli karo. Ciyaartooy qaran markuu yahay waa ciyaartooy qaran oo wadankiisa jooga, koox kama hadli karto kuleeyahay. Marka Barcelona kama hadli karto oo kale waa Lamine Yamal iyo xaaladaha uu ku jiro iyo wax uu marayaba hadda kama hadli karto. Wax hadal aan ay dhiibi karto habeeraati ma jirto kuleeyahay. Amad Diallo iyo Gondaqvo, xulka qaranka Ivory Coast markay garaaceen kadib xulka qaranka Ecuador ee Caicedo xalay, ayaa Amad Diallo goolkiisa lagu adkaaday. Kadib Diallo wuxuu noqday ciyaaryahaankii ugu da-da yaraa ee koob adduunka taariikhda gool ka dhaliya. 23 sano iyo bilo uu gool ku dhaliyay, wuxuuna dhigtay rekorkaas. Laakiin haddii ciyaartooy kale, sida hadda ciyaaryahanka khadka dhex 18 jirka ee Marookaanka gool ka dhaliyay oo kale, haddii Lamine Yamal oo gool dhaliyay oo kale, haddii ciyaartooyda kale ay gool dhaliyaan oo ninkan ka yar, yacni rekorkaas waa lagala wareegaa ninkan. Hadda Spain weli ma dheelin. Waxaa jira ciyaartooy daa'iraada Desire Doue oo kala jiro oo asna Faransiiska u dheelo. Yacni ciyaartooyga noocaas oo kale da-yarta hadday gool dhaliyaan World Cupka, ninkan rekoorka waa lagala wareegayaa. Laakiin hadda up to now rekoorkaas Africa u yaalaa. Waxaa lagu leeyahay Diallo goolkiisa xalay ee Ecuador wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu da-da yaraa ee taariikhda koobka adduunka, yacni gool ka dhaliya. 23 sano iyo dhowr bilood isagoo jira ayuu gool dhaliyey, weliba goolkiisana lagu adkaaday lagu leeyahay. Ivory Coast waa badiyeen xalay, laakiin waxaa kaa yaabinaya taageerayaal Mexican ah ayaa waxay arkeen nin indho yar ah. Markaasaa waxay moodeen ninka inuu Jabaneys yahay. Jabaneeska aad iyo aad ayaa lagu ixtiraamaa adduunka, moogtahay. Markaasaa intay qabteen ay kor u tuurtuureen, way boodbootiyeen. Markaasay leeyihin "Jabanees, Jabanees, Jabanees." Laakiin waxaa kaa yaabinayo ninkan indhayarka ah siduu u qeylinayo iyo wuxuu ku qeylinayo. Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, "War Jabanees mi ihi, Jabanees mi ihi, Kuuriyaan baan ahay, Kuuriyaan baan ahay. War idaaya, war idaaya, waa intaas oo madaxweynahaygii arkaa, kadibna mooda in la dilo, kadib iisoo gurmaduu ku leeyahay. Waxaa umaleynaya kan waxaa madaxweynuhu ee kii gaabnaa ee qaamaha ku kuusnaa ee magaciisa ii sheega, Mister Kugama maalaay. War ii sheegaya akhay kii. Xulka qaranka Jabaan ayaa taariikh dhigayo koobka adduunka. Nimankan waa lagu yaqaanaa inay taariikh iyo wacdarahan ay dhigaan. Xulka qaranka Jabaan oo waxaa la arkay garoonka ciyaarta markay soo dhamaatay Netherlands ee bareejada kusoo dhamaatay in ay bacyo lasoo baxeen, kadibna ay kuraastooda iyo waxa meesha yaalo dhan ay nadaafiyeen oo ay tirtireen. Markaasaa wariyey ka socday FIFA wuxuu weydiiyey: "Maxay tahay sababta aa markasta u tirtirtaan oo u nadiifisaan kuraastan oo ama meesha adinka aad ka joogtaan garoonka?" Markaasaa gabar u jawaabayso, waxay leedahay, mataqaanaa, "Tani waa astaanteena, tani waa ixtiraam." Waxay ku leedahay, "Annaga halka aad joogno ama garoonkana lagu martigeliyey waxaan qayb ka nahay Yacni taageerayaasha joogo oo ciyaarta ka daawanayo, annaga iyo xulkeena waa iswadanaa. Marka sharaf ayay noo tahay midaan in aan garoonka dhinacina ka hagaajino, waana astaan Jabaan u gaar ah, ayuu ku leeyahay. Nadaafadda waa wax aad aad u fiican uu ku leeyahay. Runtii meesha annagana noo martigeliyana waa in aan si qurux badan annagana yacni aan ugu tagnaa, maxaa yeelay mar walba oo aan imaano meeshana lagu martigeliyo, yacni qashin ma aha, annagu ma hagaajino ee meesha ayadoo nadiif ah oo yacni saafi ah ayaan u imaanaa. Waa imaanaa, waa baashaalnaa, cabitaanaan ku cabnaa, wax baan ku cunaa meeshii, wixii oo dhan annagaa halayna, soo ma ah? Haddana anagaa wanaajinayno, anagaa xaaqayno. Xitaa hadday suurtagal tahay naloo fasaxo qolka labiska xulkeena, waan tirtireynaa, waan dhaqaynaa, waan xaaqaynaa, ayay ku leedahay gabadhan. Taageerayaasha Jabaanka cajiib waa, moogtahay. Ciyaaraha Aasiya fiiri, markay Jabaan ciyaaraysa oo kale, xataa maa koob adduunka keliya ma aha, ciyaaraha Aasiya markay ciyaarayaan Jabaanka waxay sameeyaan garoomaday tirtiraan, garoomaday yacni isheeg xaaraan, kadibna qashinka o dhan ay guraan. Koob adduunkii 2022 Qatar waa ogeyn, ciyaar kasta oo ay ciyaaraan Jabaan, yacni garoonka qeybtooda nadaafaday ugu soo tegayeen. Xulka qaranka sidoo kale Jabaanna qolka way hagaajinayaan, ayagana way xaaqaan, way nadiifinayaan. Marka waa astaan u gaar ah Jabaaniiska. Intaas waxaa kusii dheer, xalay waxay la cimaadeen nashqad lala yaabo, taas oo adduunka oo dhan ka yaabtay. Haddaba xulka qaranka Jabaan shaqaalihiisa ayaa ciyaarta markay bareejo ahayd waxay la soo baxeen boorar, yacni taas oo qiimeynaysa natiijada ciyaarta ka harsan. Tusaale ahaan, ciyaartu markay ka harsaneed oo kale 8 daqiiqo, natiijo 3-0 ay meesha kusoo qoreen shaqaalaha, si ciyaartooyda ay u arkaan in 8 daqiiqo ay ciyaarta ka harsan tahay. Waa wax ayaga isla ogyihiin, laakiin dadka kale aysan ogeyn. Waa tusaale, xulka qaranka Netherlands oo kale ma fahmayaan. Marka boorkaas 5 iyo 3 meesha uu kusoo qormo wax kale u qaadanaya, laakiin shaxdan Jabaneesku waa isla fahansan yihiin oo ciyaarta waxaa ka dhiman waa 8 daqiiqo, waa 5 iyo 3 meesha qoran natiijo ahaan, waa mogta 8 daqiiqa ka dhiman. Haddana waxaa arkaysaa 2 iyo 1, 3 daqiiqa ka dhiman waay. Waxaa arkaysaa 1 1 daqiiqa ka dhiman waay. Marka si ay ciyaartooydu u ogaadaan daqiiqadaha ciyaarta ka dhiman, yacni Jabaan cajiib waa, mogtahay. Jabaankan niyo ani gacanaha u taagay, war nimankaana ujeedid World Cupkii 2022 Qatar Spain yaa reeba, mataqaaniin dadkaana reeba walaalkay. War ma kaftamaan ayaga dhan, gaagaab intay ku yihiin, Juwan Kuwaanka iyo Jankunka Bank iyo magacooda. War magacoodaaba aaba ku raaxaysanayba markaa maqashid. Xalay ninkii IShowSpeed ah iyo Paul Pogba isqabteen. IShowSpeed ayaa Pogba wuxuu ku dhahay, "Pogba, waxaa la kulmi rabaa Ronaldo R9." Markaasaa Pogba wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, haa, isagu hadda waa Ronaldaha dhabta ah, yacni Ronaldaha dhabta ah ayaa la joogtaa. IShowSpeed saana u fiirinaano Ronaldo, Allah, ninkaana Pogba saana loo fiirinaano, ninkaan jini Ronaldo uu qabaa, Ronaldo dhan waa laga gubaa ninkaan walaalkay. Haddaba ku biirista Marc Cucurella oo ku biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid, wax yar ka hor inta loogu dhawaaqin Fabrizio Romano uu ku dhawaaqin ku biirista Cucurella oo ku biiray kooxda Real Madrid, ayaa waxaa dhacday xulka qaranka Spain oo tababaranayo ninkii Cucurella ahaa inuu ku tuurto dabaaldegii Kylian Mbappe. Waxbaa salag leh, ninkii Adam Wharton ahaa ayay pressure saaraysaa kooxda kubadda cagta Liverpool si ay usoo qaadato Adam Wharton. Adam Wharton waa taqaaniin, ninkan wixii xulka qaranka Ingiriiska loogu soo tagay ilaa hadda waa la yaabana. Crystal Palace oo jooga ahaan baa loogu soo tagay. Ninkan laacib kubadda akhrinayo waaye, weliba miisaanku culus waay, ciyaartooyda aragtida iyo maskaxda kubadda cagta ku ciyaar waay Adam Wharton. Adam Wharton ayay Liverpool pressure saaraysaa oo Liverpool waxaa laga yaabaa in la soo galo meesha, waa lasoo soo gal walaalkay. Kooxda Real Madrid waxay hadda si hoosaada ula xiriiraysaa Mac Allister lagu leeyahay oo hadda jiro koobka adduunka. Real Madrid isla markii waraaqadeeda waa iska daba socdaan, dhag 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 dhag, Allister waa imaa meeshaan, kooxda ugu fiican adduunka waaye, Mac Allister kaali, kooxda Real Madrid kusoo biir. Waraaqadaha waa socdaan walaalkay. Liverpool ja in lasoo galo waa dareentay. Marka Adam Wharton hadda xooga saaraysaa. Marka Adam Wharton waxay rabtaa inay kusoo kala baxdaba inta koob adduunka oo socdo, gebigeedba yani soo qaadato, kadibna Mac Allister haddoo baxay iyo haddii kaleba markaasi waa ka. Wakiilka Enzo Fernandez ayaa dhowr bilood, Abril kasoo bilow ilaa hadda, wuxuu la xiriirayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Weliba wuxuu rabaa in uu ka dhaadhiciyo yani Enzo Fernandez rabitaankiisa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Fernandez waa ognahay, waa ciyaartoy cajiib ah. Public ayuu ka sheegay inuu yani jeclaan lahaa ku biirista kooxda Real Madrid. Marka wakiilka wuxuu doonayaa in Enzo Fernandez oo yani mar kasta uu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin Real Madrid lacagta 100 iyo hudhu hudhu ma rabto inay suuqa geliso. Tusaale ahaan, hadda Mateus Fernandes, ciyaaryahanka markaa khadka dhexe West Ham, ayuu Jose Mourinho target ka dhiganaya lagu leeyahay. Sidoo kale waxaa jiro ciyaartooy kale oo Rodri ah.
Rodri ayagana lacag qiimo jaban ayay ku heli karaana lagu leeyahay. Marka Real Madrid waa arki doonaa kuley wixii ka dhacay iyo wixii kasoo kordha.